Haddaad joogto Sweden, haddaad joogto Canada. Waxaan u malaynaa meel kastoo aad joogto marka ugu horeysa Malaysia meel meeshaan inaa aragtay ay la tahay.
Ubax soo daayadahee, qorax soo ifaysadahee, aragga ku arwaxsad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Waa wewe wewe kalkacnaha kalkacis the one and only Nuurdiin KL. Enjoy walaalkiis. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa ujeedii maanta waxaa lagu daafura asoo gaari la saaran yahay. Gaariyaa la saaran yahay. Marka gaari la saaran yahay aragtiinba micnaheed waxaa meelaa loo socdaa. Intee loo socdaa? Meesha markii tagno aan ii sheegayna. Let's go.
DJ Getty Music.
Yeah. DJ Kedi. Touch. Ahmed Kafi AK. Banadir Boys for life.
So guys, ha ujeedin meesha idiin sheegaya meeshaan waa meeshaan hadda aan joogno waxaa la dhahaa Saloma Bridge. Waxaa loogu magac daray naag hadda ka hor ahaan jirtay fanaan Singapore oo Malaysian ah oo meeshaan joogi jirtay oo legendary ah. Macnaha legend ay ka ahayd, dad badan waa ogaayeen, dad badan oo wadankan way yaqaaniin. Saloma Bridge pinkii waxay noqonaysaa meel aad u qurux badan. Run ahaantii ma qiyaasi kartid quruxdeeda iyo waxay enjoy u gali kara mujeedaas u qurux badan tahay. So marka waxaa la sameeyey hadda buundo, buundadaas oo u dhexeyso laba degmo maa la kala lahaa, laba degmo le iska dheh, Kampung Baru iyo Ampang Park. Labadaas degmo xoogaa waxaa u dhexeyso waddo dheer, waddadan hoosteena mar socotso. So marka waddadan markaa qaadanaysid meel dheer aasoo inaa wareeg soo gashadeeda noqona. Waxaa sameeyeen marka buundaa sameeyeen, buundadaas oo micnaha u dhexeyso labada degmo. Guys, maanta sheekada waxaa waaye vlog camal waaye, vlog walaalkiisa laga wadaa, ma fahanteen?
This is for Banadir. Bulshadeydiyey ila dheel oo bulshadii banaadey ila dheel oo baashaal wacan ila dheel oo bulshadeydiyey baashaal wacan ila dheel bulshadeydiyey caawa ila dheel bulshadeydiyey baashaal ban ku iman bulshadii Banaadir baashaal ban idinku iman bulshadeydiyey baashaal ban ku iman bulshadii Banaadir.
Meel ilaa meel kaleetana 31 daqiiqa oo lugeynaya aabbo. Waxay ahaataba meeshaan waxaa joogo dad badan. Ilaa hadda meeshaan dhismaheeda lama dhammaystirin. Waxaa la sameeyey 67, adiga 70% aa dhismaheeda la sameeyey. Waxaa haray in kaleete. Inta hartana waxaa la dhammayn doonaa 2020 November dhammaadka 2020 Novemberka hadda lagu jiro dhammaadkiisa. La dhammaystirnaya saan u qurux badan tahay. Haddii waa la dhammaystiraa la dhaho see noqon doontaa. She is the best. Yes. Xag waxaa taagan cameraman badanaa taagan, dad badanna meeshaan way joogaan. Waxaa waaya nin kasta waxaa u imaadaa sawir. Waxaan u malaynaa meel kastoo aad joogto marka ugu horeysa meel meeshaan inaa aragtay ay la tahay. Run ahaantii aniga waa jeclaha meelaha qaar Malaysia oo qurqurxoon inaad dalxiis u tago, inaa iska soo baashaalo. KL dhexdeeda waxaa jirta meelo badan oo qurux badan aa waqti kusoo qaadi kartaa, enjoy ku geli karta. Meel haddaad tagaysa meesha camalaa la tagaa aaba, haddii kale iska dhaaf. Run ahaantii vlog inaa sameeyaan meesha u imaado enjoy iska dhiga, ma fahantay? Laakiin hadda sawiraaba damac ii galabe, sawiraan galaa, enjoy iska dhigaa. Yes. Intaa sawir gali karo waa gala aabo, intaa video duubi karana waa duubi. Video meesha majeeda haweeney noqosilay dhigi fiir. Ujeedin guys. Saa ujeediinba meesha haweeney noqotay. Meeshan saa u qurux badan tahay waa ujeediin. Run ahaantii wallaahi bilaahi talaahi meeshaan dhismaheeda weli ma la dhameynin, saa hore niigu sheegay. Mar haddii dhismaheeda la dhameeyo enjoy waay. TikTok dhaaxa enjoy dhaaxa waa lagu gali doonaa, ma fahanteen? Yes, saa ujeediin haweeney noqotay. Micnaha sheekada Malaysia waa ogtihiin. Ayadoo waqti galab la taagan yahay haddana haween la isku bedelee. Dad badana waxay soo weydiiyeen Malaysia dalxiiskeeda se waa meel qurux badan ma leeyihiin. Yes, maxaa diiday? Malaysia meel qurux badan waa leedahay. Hadda meeshaanaa ka mid ah. Meeshaan hadda ujeediin iyo labada sar, labada mataano sar, labada sar ee adduunka oo mataano isku dhegan ugu dheer. Sar kaliya maaya, laba sar oo isku dhegan, laba mataano Kuwa ugu dheer waxaa la KLCC, waxay ku yaalaan Malaysia. Taa kale, Malaysia meel qurux badan oo kaleeto way leedahay. Meeshaana aad jirto oo hadda way cusub tahay, weli xitaa saas looma dhamaystir, si loo buuxin waa arkayseen. Yes guys, haddaad joogto Sweden, haddaad joogto Canada, haddaad joogto Switzerland, maa lahay, waa imaan kartaa niyo. Enjoy iska soo dhig abaayadiis, abaa enjoy iska soo dhig Malaysia imaan niyo. Annaga waa ujeedaa mar walba waxaa waaye enjoy baanahay. Ana xitaa saa u sasarqaamaya oo indhaha meel meel oo fifiiriya, waqtiga ay ugu dhammaaday. Video inaa duuwaay dhan waa iloob, nalka igu aadib xoogaan. Yes, nalka enjoy ii dhig waaya. Xaggaa tagay mugdiyaa geli ay dhan. Galabta ujeeday meesha kashidnayd. Horta waqtigii inta ugu badan waxaa ku dhameeyey sawir. Intaa video duulaa sawir ku dhameeyey. Waxaa rabay inaa waxyaalo kale samaysto, laakiin sawir ku dhameeyey sheekada dhanba. Waxaan ku leeyahay aabbo oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Waqtigaa waa qaali, maadaama waqtigaa aan ugu beerdareys ama ay ugu beerdareysbe. Thank you so much aan ku leeyahay. Bye bye.